Swan discussed the importance of building Somaliland's achievements and the impending elections.
And with a full mandate of the Security Council under Chapter 7.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Midowda Afrika usoo bandhigay qorshe isqarxin ah oo xukuumadda Muqdisho ay ku dooneyso inay kula dagaalanto Somaliland, isagoo sheegay inay isku dayeyso in kooxaha argagixiso ay ka abaabusho deegaanada Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland iyo Etoobiya oo xoojiyey xiriirkooda iyo istaraatiijiyadooda, iyo ku xaqiijiyey inay dadaal ugu jiraan siday u dhisi lahaayeen dekado badan, wadooyin iyo sidoo kale qorshe istaraatiijiya u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Somaliland. Warkanaga eed ku daawan doontaan. Somalilandna waxay haatan u dirtay khubro wadamo kala duwan oo caalamka si kor loogu qaado qorshaha Somaliland ee raadinta aqoonsi dhammaystiran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu la hadlay diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, uu hogaaminaya Muuse Fiqi Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika, iyo sidaasoo kale Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, kuwaasuu qadka taleefanka kula hadlay. Shirkan oo dhanka Zoomka ahay ayaa waxaa looga wada hadlay qorshayaasha la xiriira sidii horumar wadajira loo samayn lahay, dalalka gobolkuna ay uga wada shaqay lahaayeen nabadgelyo ee ammaan dhammaystiran. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay in qorshahaasi loo dejiyo mid nabadgelyada la xiriirta, islamarkaana dhinacyadu sameeyaan wax allaale waxay awoodaan oo amnigii siyaasadda la xiriira. Iyadoo qorshayaashaasi ay sii socdaan, dadaalada wadajirkaana si joogta ah loo qorsheeyey, ayaa waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo dhanka amniga iyo siyaasadda, kaasuu si adag qayb ahaan u taageeray nabadgelyada wadamadu ay heli karaanna. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay ammaanku inuu yahay mid lafdhabar u ah markaasi wadamada gobolka. Sidoo kale la dagaalanka argagixisada ayaa miiska lasoo saaray, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu adag. Waxaa la isla soo qaatay khatarta ka imaan karta kooxda argagixisada. Sidoo kale xiriirka xumaaday ee Etoobiya iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho ayaa la sheegay inay qayb ka noqon karto rabshadaha, islamarkaana kooxda ay awood u yeelan doonto inay askarayso, islamarkaana ay sii wado weeraradeeda argagixiso. Xukuumadda Muqdishona aanu dan ka lahayn wixii Somaliland dhibaato ah oo laga geysanayo, taa beddelkeeda ay doonayso inay kooxo kale iyadu abaabusho, kuwaasoo weeraro geysta. Dhowaan Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi sheegtay inay yihiin madaxda gobolka Awdal ee Somaliland, kuwaasoo dalka dibaddiisa ka yimid, islamarkaana Somaliland waxay ka soo saartay fariin cad, waxayna sheegtay kooxahaas inay abaabuli karaan weeraro ka dhana nabadgelyada, islamarkaana ay abaabuli karaan weeraro ba'an oo dhiig ku daato Somaliland, deegaanadeedana ay isku dayayaan inay colaad ka horiyaan. Sidaasi darteed wadamada gobolku waa in si isku mid ay ugu istaagaan, islamarkaana la sameeyaa wax kastoo suurtagala, ayaa Muuse u sheegay shirka Golaha Ammaanka Nabadda ee Midowda Afrika. Waxaana la isku raacay si isku mid ah in qorshahaasi maya loo yidhaahdo, wadamaduna ay qaataan go'aan saxa oo la xiriira nabadgelyada. Ugu dambeyntii taasi Somaliland waxay siiday fursad ay caalamka ugula kaashan karto amnigeeda, islamarkaana waajibka dhigaysa wadamada caalamku si joogta inay kaga wada hadlaan amniga Somaliland. Sidaasoo kalena waxay qayb ka noqon doontaa in nabadgelyo ay helaan wadamada gobolka, siyaasad ahaan iyo xaqiijina ay noqon karto wadada keliya ee xilligan hortaalla ammaanka iyo siyaasadda, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah inay qodobkaasi kaga wada hadlaan una muujiyaan aragti sax oo ammaanka iyo nabadgelyada la xiriirta, xilli dalalka gobolka ay ku qasban yihiin si muuqata ajendahaas inay kaga wada shaqeeyaan. Dadka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale qodobkan isha ku haya, waxayna u arkaan hanaan istaraatiiji oo ay tahay kooxaha wadamada inay si isku mid ah go'aan u gaaraan, siyaasad ahaanna u kiciyaan aragtidooda iyo xasiloonidooda, taasoo qayb adag ka noqon doonta in la helo qodob ku habboon nabadgelyada, siyaasadda iyo xaqiijinta dadaalada wax ku oolka. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in la qaato go'aankaas lana dhiso ajenda dhaba oo ay tahay wadamadu inay si weyn kaga wada shaqeeyaan, waxaana qodobkaasi aragti dhaba u ahay kooxa oo dhan, isagoo kaasi dhisayey ammaanka, taasina qayb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddelkaasi uu qayb adag ka noqon doono sidii loo abuuri lahay ajenda mid ah wadamada gobolkuna ay u wada qaataan. Qorshahaasna Somaliland wuxuu ka caawin karaa inay dhisto nabadeeda, kala dambeynteeda, islamarkaana si muuqata ay kaga hortagto wadamada isku dayaya inay fashiliyaan dadaalada sii socda ee la xiriira horumarka Somaliland.
Somaliland doorasho ahaan iyo sidaas oo kale amni ahaanba waxay u dhistay kooxaheeda markaasi ka shaqeeya horumarka. Waxay sidaas oo kale ku guulaysatay inay la timaado dadaallo waaweyn oo ka qayb qaadan kara nabadgelyadaas. Taasina sidaas oo kale si dhaba ayay u caddayn doontaa dadaal iyo amni isku mid ah, qayb ayayna ka tahay qorshayaasha sii kordhaya xilli xalalka gobolka si isku mid ah looga wada qayb qaadanayo, dalalkuna ay u rajeynayaan in hanaan amni oo isku halayn leh ay noqdaan qodobada ugu habboon ee dadaalka iyo istaraatiijiyadda xaqiijinta hanaan amni iyo qodobo kale oo ammaanka la xiriira, xilli dalalka gobolku sidaas oo kale ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo sidii dadaal siyaasadeed loo sameyn lahaay. Haddaba waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaasi weyn ayay qayb kaga noqon kartaa qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, iyadoo taasi ugu dambeyntii xaqiijin doonta guulo ay tahay in laga gaaro amniga iyo nabadgelyada. Sidaas oo kale waxay soo bandhigi doonaan dadaalo ku habboon xalka siyaasadeed. In go'aanadaasi la wada qaato, dalalkuna ay dejiyaan ajenda dhaba ayaa noqon karta waxa ugu habboon. Somaliland waxay sidaas oo kale fariinteeda ku caddaysay inay jiraan kooxo isku dayaya rabshadaha inay kor u qaadaan, islamarkaana ay abaabulaan dagaalo iyo isku dhacyo halis badan. Waxayse sheegeen intaasi noqon doonto dadaalka keliya ee xilligan dhinacyada hor yaalla, dalalka gobolkuna ay ugu yaraan markhaati ka ahaadaan waxa socda, Somalilandna ay qaadi doonto tallaabooyin military si ay kaga hortagto ammaankeeda una xaqiijiso guulo dhaba. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin dadaalada muuqda waxay bannaanka keeneen ajendaha dhabta iyo siday uga go-an tahay Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhiskeeda iyo xaqiijinta go'aamadeeda wax ku oolka, taasoo ay qayb ka tahay in la taajiyo islamarkaana kor loo qaado hanaan isku mid ah oo ay tahay dhinacyadu si weyn inay u xaqiijiyaan guulahaas. Iyadoo qodobkaasi uu taagan yahay ayaa haddana dalalka gobolka si muuqata kaga wada hadlayaan ajendayaashan siyaasadeed, islamarkaana soo bandhigayaan in dadaal muuqda ay tahay waxa keliya ee xilligan hor yaalla kooxa oo idil. Qodobkan ayaana qayb adag ka noqon doona xasilooni waarta, xal iyo hanaan nabadgelyo oo wadamada gobolka ay heshiisku yihiin. Tillaabooyinka militari iyo kuwa amni ee la qaaday ayaa sidaas oo kale soo bandhigay dadaalada muuqda ee la xiriira qorshe siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda durba waxay leeyihiin Somaliland haddii ay sii wado dadaalkeeda waxay dhabbaa u xaari kartaa guulo aan horey loo arag oo dhanka nabadgelyada iyo siyaasadda, waxayna ku xiri kartaa wadamada gobolka. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa in dadaal isku mid ah dhinacyadu ay sameeyaan. Tanina midaas oo kale waxay noqon doontaa dadaalka keliya ee ay tahay kooxaha si wada jira inay u xaqiijiyaan, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi laga wada hadlo. Sidaas oo kale qayb ayay ka noqon doontaa ajenda siyaasadeed, xal waara iyo hanaanka keliya ee ay maanta kooxuhu ku midaysan yihiin, iyadoo dadka fahamka siyaasadda haysta ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si isku mid ah qorshahaas hoos loogu dhigi lahay, cadaawadda ay nimankani muujinayaanna si isku mid ah looga hortegi lahay. Dadaaladaasi waxay kor u qaadeen rabitaanka bulsho, hagaajinta waddo isku mid ah iyo in si muuqata looga hortago rabshadaha sii kordhaya. Taasina dadaalka ayay qayb ka tahay, xilli dalalku si weyn ay qodobkaasi isha ugu hayaan una leeyihiin waxaa la gaaray xilliga ajenda midaysan ay dalalku la imaan lahaayeen una caddayn lahaayeen aragtida dhabta ee qodobkaasi la xiriira. Waana tilaab kale oo ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga. In haddaba qodobkaas laysku raaco, dalalkuna ay la yimaadeen aragti saxa, ayaa noqon karta waddada lagama maarmaanka u ah kooxo idil, islamarkaana si muuqata kaga hortegi doonta dadaaladaas. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigeeda uu soo degdegi lahay marka la fiiriyo wadamada gobolka, si ay ajandahan qaybta kaga yihiin, islamarkaana ay usoo bandhigayaan hanaan isku mid ah oo siyaasi ah. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani si muuqata ayay u xaqiijin doontaa guulaha iyo natiijada la qaatay, waxayna sidaas oo kale soo bandhigi doontaa guulo kaloo la mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee caalamku ku dhaqaaqay, waxayna u muuqan doontaa mid kale oo ka mid ah dadaal saxa oo amniga iyo siyaasadda la xiriira. Tanina sidaas oo kale hanaanka ayay qayb ka noqon doontaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa ah dadaalka ugu horreeya ee siyaasadda, xalkuna wuxuu noqon doonaa waddada keliya ee lagu soo afjari karo rabshadaha. Waxaa la isku raacay xukuumadda Muqdisho inay sii wado dadaaladeeda, sidaasoo kale ay ku doonayso inay ku abaabusho kooxa maleeshiyada weerarada ka geysta qaybo ka mid a Somaliland, siday garab kaga siiday kooxihii Laascaanood kusoo duulay, kuwaasuu la wareegay qaybo ka mid a gobolka Sool. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto dhulkaasi u noqon lahay mid ka madax bannaan ama laga xoreeyey kooxaha weerarka, waxaana Somaliland caddaysay fariimaheeda ku aadan siday u doonayso nabadgelyo gobolkaasi ka dhalata inay tahay waxa keliya ee Waajibka ka saaran yahay, islamarkaana waqti ay geli doonto sidii ciidanka Somaliland ay dib ula wareegi lahaayeen aaggaasi kagana saari lahaayeen kooxaha soo duulay. Taasi waxay qayb ka tahay dadaalada la isla qaatay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegayna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.